Maanta waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa goordhow qarax lagula eegtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in agagaarka Xiilabariise qarax lagula beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaasi marayey. Qaraxa ayaa noociisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso, wuxuuna haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidamada AMISOM oo waddada marayey. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana aagga uu ka dhacay isku geedaamay ciidamada lala beegsaday ee AMISOM. Dadkii ka agdhowaa aagga uu qaraxa ka dhacay ee Xeylabariise ayaa kala cararay, iyagoona ka baqaya in waxyeelo ay geystaan ciidamada AMISOM ee la qarxiyey. Inta badan marka qarax lala eegto ciidamada AMISOM, waxay jihooyinka u ridaan dhowr rasaas, taasi oo inta badan khasaaro u geysata dadka shacabka ah. Wixii ku soo kordha qaraxan waxaad kala socon doontaan Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo subscribe inoo saar muuqaalka. Markana haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey, kulan hadda madaxtooyada Soomaaliya uga socda Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda ka socda kulan dhex maraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey ayay saddexdan hogaamiye u ballansanaayeen, balse wuu baaqday kadib markii ay Jubbaland keentay shuruud adag oo xalay isfaham laga gaaray, waana tan keentay in la qabto kulanka. Wararka ay helayso Fagaare Production ayaa sheegaya in kulankan uu yahay kulan keliya looga hadlayo arrimaha doorashada iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, islamarkaana laysla ogol yahay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay wadaan qorshe wejiyada dambe ee shirka loogu soo kordhiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu qayb ka ahaa heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo ay labadan mas-uul diideen. Lama oga haddii madaxweynayaasha maamulada kale ay ka soo qaybgeli doonaan, maadaama Siciid Deni, Axmed Madoobe aysan soo xaadirin gogoshii ugu dambeysay ee Dhuusamareeb, islamarkaana ay qaadaceen qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo ayaana la ogeyn waxa ka soo bixi kara iyo haddii uu ku soo dhammaado natiijo la'aan. Waxaase ay u badan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalinayo tabashooyinka ay qabaan labadan maamul. Wararkaan ka helayno deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland, iyagoona wax dagaal ah kala kulmin dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanka Janaay Cabdalla ayaa ah fariisin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida, waxayna gaadiidka isticmaalo waddadaasi ee u kala goosha deegaanada Jubbooyinka lacag uga qaadi jireen. Ciidamada Jubbaland ayaa si aan dhib lahayn ula wareegay deegaankaasi, waxaana hadda jira dhaqdhaqaaq ay ciidamada ka wadaan isla deegaankaasi. Al-Shabaab waxay baacsi kala kulmayaan ciidamada Jubbaland oo dhinaca ciidamada Maraykanka ee hoos yimaada taliska Africom iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la kordhiyey weerarada iyo beegsiga lagu hayo, taasna waxaa ka dhashay inay sii yaraadaan goobaha ay Jubbooyinka uga sugan yihiin. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dil maanta nin shacab ah loogu geystay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Marxuumka oo ahaa xoogsato ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Aweys Maxamed, kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya inuu toogtay nin ku hubaysnaa bistoolad, kaasi oo u dilay sabab la xidhiirta jidka oo xirmay ama cidhiiri ahaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyey falkan, kaasi oo haatan ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka Puntland. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Garoobe oo ku aadan dhacdadaasi, waxaase haatan socda baaritaano dheeraada. Magaalada Garoobe ayaa waxaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay falal liddi ku ah amniga iyo dhac loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Markana waxaan eegaynaa kulan dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo qodobo badan looga hadlay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland u dhexeeya. Wararka ayaa sheegaya in kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada lagu soo qaaday caqabadaha horgudban shirka Muqdisho oo shuruudo uu ku xiray Axmed Madoobe. Ilo wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa Fagaare Production u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ay ka wada hadleen arrinta ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo, islamarkaana ay ka gaareen xal hordhaca. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in arrintaasi loo saaray guddi gaar ah oo min hal xubnood ah, kaasi oo ka shaqaynaya sida xal waara looga gaari lahaa arrintaasi. Si kastaba waxaa weli caddayn in la qabanayo shirka madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe u dhexeeya kahor inta aan la xalin arrinta Gedo iyo inuu qabsoomayo kadib.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka socday shirar gooni gooniya oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow uu dib u dhac ku yimid furitaanka shirka saddex geesoodka ah ee dowladda Jubbaland iyo Puntland u dhexeeya. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee 20 sano ka hor lagu soo dhisay Jabuuti, ayaa ka hadlay waxyaabihii uu ku guulaystay, waxa ay dowladdiisa ka dhignayd iyo caqabadihii ka hor yimid. Waxa uu sheegay in wakhtiga dhibaatooyin nololeed, dhaqaale, bini'aadanimo iyo kuwo kaleba dalka ka jireen ay ku soo beegantay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da wuxuu dib xasuustiisa ugu laabtay 20 sano ka hor, waxa uuna ka sheekeeyey culayskii dowladdiisa ay saareen hogaami kooxeedyadii magaalada Muqdisho awoodda ku lahaa, wuxuuna yidhi:
Qarannimadii, magacii, calankii Soomaaliya oo dhulka ku dhacay iyo sharafteedii oo la waayey, oo Qaramada Midoobay mar hore laga siibay, oo African Union ka baxay, oo dalalka Carabta ka baxay, inaan soo celinay oo meel walbaba aan tagnay, hadday New York tahay, hadday Addis Ababa tahay African Union, hadday Qaahiro tahay Arab League, intiiba inta calankii la suray in magacii Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay dadka halkaas u fadhiyahaya intaba in la qabtay, markaasna sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay dib usoo noqotay. Waxaa kaloo dhacday in howlo badan la qabtay oo ay ugu muhiimsanayd dadkii dagaalamayay oo qabaa'ilka ahaa in la wada hadalsiiyo oo si degan loo heshiisiiyo, qorigii iyo xabadii iyo isbaabi'intiina inay joogsato, dalkii ka joogsato, nabadna inuu dalkii noqday oo ay suurtagal noqotay awal Xamar dhexdiisaan la isugu socon karin in gobollada dalka inta baabuur la qaato la aado. Tacliintii baa la soo celiyey oo dugsiyadii hoosaa la bilaabay, ciidamadii booliiska ayaa la soo celiyey, dhaqaalihii oo markaas soo kordhay ayaa soo noqday. Arrimahaas oo dhan ayaa la qabtay. Marka waa badnaayeen arrimuhu, intaasaasay ugu muhiimsanay.
Dabcan dowladaha iyo markii dad la maamulayo kale, maamulkaas caqabadaha ka hor yimaad. Marka caqabadaha maamulkaagii ka hor yimid maxaa ka mid ahaa?
Caqabadaha maamulkaas ka hor yimid waxaa ugu weynaa qabqablayaashii dagaalka oo dalka ayagu markaa gacantooda ku haystay gobollada iyo degmooyinka inay kasoo horjeesteen dowladda ayaa ugu weynay. Waxaa dhacday ayagiina in wadahadallo lala galay, inta loo yeeray madaxdii qabaa'ilka ay ka dhasheen in la yidhi la hadla, inay xoog ula hadleen, markaasna inay hubkii inta iska dhigeen, weliba dowladdii qaarkood baarlamaankii in lagu daray ayaa dhacday. Sidaasna ay ku dhammaatay dhibaatadii ka taagnayd gobollada iyo degmooyinka.
Marka maamulkaagii maxaa ka khaldamay?
Maamul kasta waxbaa ka khaldama. Maamul aan dowlad hore jirtaa lahaynna dabcan wax kasta ayaa dhibaata u geysanayay. Maamul aan dhaqaale haysan, maamul aan haysan ciidamo, maamul aan taageere haysan oon laga taageerayn meelna, dhibaato kasta ayaa u imaan kartay. Ha yeeshee Ilaahay baanu tawakallay, markaasna waa soconnay. Waxaasoo dhanna dan uma anaan geline, Ilaahay waa waday ilaa haatanna oo 20 sano ay soo dhaaftana waa ka socota maanta.
Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasanow, waxaad ahayd nin shacab ah. Waxaa la isweydiinaya marka sida aad ugu dhiiratay in hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho joogay, oo laga yaaba qaarkood inay ku haminayeen inay dalka madaxweyne ka noqdaan, inaad adigoo shacaba Muqdisho timaadid oo weliba madaxweyne ah. Arrintaas maxaa kugu dhiirageliyey? Maxaa hamigaas xagee ka keentay geesinimadaas?
Geesinimadaas tawakal aan Ilaahay tawakalay ayaa igu dhaliyey. Waxaana hawsha qabtay oo mahad weyn leh madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbigiisa iyo dadkiisa oo na garab qabtay. Magaalada Xamarna waa soo gallay, weliba lamber 50 baan ka soo degnay. Maxaa jira, aeroboorka Xamar waa xiraa, shacabkii oo dhanuna dariiqyada ayuu taagnaa oo nagu soo dhaweynahayay. Sidaas ayayna qabqablayaashii dagaalku ku baqeen oo ku joogsadeen markay arkeen shacbiga sida uu noo rabo, noona taageerayo, ummadda iyo dalkiisana uu u rabo, calankiisa in la taagana uu raalli uga yahay.
Laakiin madaxweyne, waxaa jira dad kugu dhaliilaya in taageeradaas tirada badan ee shacabka ay muujinayeen, weliba Muqdisho aan ku koobnayn oo deegaano badan oo Soomaaliya ah ay dadka isu soo baxeen, inaadan ka faa'iidaysan. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Waa laga faa'iidaystay. Waxaa looga faa'iidaystay qabqablayaashii dagaalkuna inay qoryihii iska dhigeen ama ay xeryahoodii isku xireen, dalkiina uu degay baa looga faa'iidaysto. Faa'iidada ugu weynu taasay ahayd, dowladnimadiina inay soo noqotay ilaa maantana ay taagan tahay weeye faa'iidada ugu weyn oo kasoo dhalatay halkaa.
Maxaad is leedahay marka waad sixi lahayd haddii maanta ay dhacdo in la yidhaahdo 2000 baa dib lagugu celinayaa oo haatan baa xilkii lagugu wareejinayaa? Maxaad sixi lahayd marka?
Wixii la sixi lahaa Ilaahay baa yaqaan. Wax kastana waxaa la qabtaa waktigii la joogo. Haddana lama joogo waktigii Carta, Hadda waxaa la rabaa qof iyo cod in la qabto, taasaana muhima. Ciddii markaa ummaddu dooratana ay madax u noqoto ayaan ku talinaya.
Nidaamka 4.5 doorashadii aad ku soo baxday ayuu ku soo bilowday ilaa iyo haatanna wuu socdaa. Marka ujeedkii ahaa in wax lagu xalliyo ma lagu gaaray mise fashilkiibuu qayb ka noqday?
4.5 waxay ahayd arrin markaas muddo kooban loo baahnaa inay ahaato. Maxaa jira, qabiil iyo waxaasay ku dhisnay.
Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya soo maray, waxaana xilka uu hayay intii u dhexaysay 27-kii Agosto 2000 ilaa 14-kii Oktoobar 2004-tii. Guud ahaan daawadayaal, warkii koobnaa aad ka daawanayseen Fagaare Production waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad u hesho xogaha iyo waxyaabaha aan halkan soo dhigno. Daawade, subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay. Haddaad horay saaxiib nala ahaydna, sii share garee muuqaalkan oo like saar.